Oh, ina adeer macaan, thank you. Cara hadal, ina adeerkay, waa ku salaamay. Thank you, Cabdallah, aad u mahadsantay, ina adeer macaan. Thank you, thank you, thank you. Meesha kasoo bixisay wax ka khayr badan Ilaah kaaga abaalmariyo, ina adeer macaan, aad u mahadsan tahay. Marka anigu waxaa idiin sheegayaa, guys, dadka waxyaabaha qoran aad usoo qoraysaan, waxyaabaha khaldan aad usoo qoraysaan, wax idin anfacayo ma aha akhriya adduunba. Intii ayna sameynin ka fiirso. Haddii aad samaysay oo bini aadan baa tahay, gaf kaa dhacayna, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibna aadam kullum khadaa wa khayru," maxaa dhihi, "Ibnu aadam kullum khadaa khayru tawaabiin." Qofka qaladkaa gala ee intuu qaladkaa galo ka toobad keeno oo Ilaahay usoo laabto ayaa dadka u khayr badan. Dembigaa gashay, Ilaahay u noqo. Waxaa Ilaahay wuxuu kaa cafin karaa dembiga adi aa ka gashay, laakiin dulmi aad qof bini aadan ka gashay yaa kaa cafin kara? Qofka aad dulmisay bis. Ma fahanti? Qofka aad dulmisay bisaa kaa cafin karaa. Marka dulmiga qofka aad u dulmisay ama hadal aad ku durtay ama aad wax u geysatay ama aad wax ka qaadatay, cafis weydiiso qofkaas, dheh "I cafi." Markaad seexanaysid, qof kastoo wax kugu sameeyeyna iska cafi. Yani qof ma habeenba markaan seexdaano caloosheeda saafi ay tahay ayaan seexdaa, ana qof caloosha wax ugu haya ma seexdi. Qofkii aan arko inaan dulmiyeyna raalli aho baan dhahay. Haddaan raalli aho dhihinna, waa u duceeya, u duceeya qofkaas. Hadduu qofkaas aadan dhihi karin waxaas nin walba iga dhacay, aad ka xishoonaysa xataa, waxaad dhahdaa u duceey. Salaad walba aad tukatid, ilaa ajarkaagii baa lagula qaybsanayaaye, u ducee Ilaahay, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo qofkaas. Ma fahanti? Inaad u duceysid baa kaaga khayr badan inaad maaragtay aad maalin walba sii caydid oo sii aflagaadaysid oo maaragtay sii durtid oo sii dhaawacdid ood xumaan usii geysatid. Ma fahantid? Marka waxaa idiin sheegayaa, asxaabey, aniga in badan baa igu xirneedeen, dad badan oo mar walba dhiirigeliya oo aad aan u jeclahay oo aad ii jecel oo farxaddeeda jecel oo murugteeda dhibto yaa tihiin. Dad maaragtay aan dhibaato ka maaragtay maanta ka sheeganaya ma tihiin. Dad aad maaragtay u jeclahay baa tihiin. Miidiyaha waxaa idin dhihi lahaa, dadka aniga waa idin cafiyey dhammaantiin. Qof aan wax u qabo ma leh, laakiin qof kasta aad dulmiseen, aad wax u qorteen, inta uu qofkaas nool yahay ama adi aad nooshahay, jaaniska aa haysatid, commentiga aa qortay waxaa ugu qortaa qof kasta oo maalin comment khaldan u qortay, waxaa u qortaa: "Walaal, i cafi, walaal, khalad baan kaa galay maalinkaas, iyo cafi." Hadduu arko, waxaa laga yaabaa inuu ku cafiyo. Ma fahamti? Ama "Waan ku cafiyo, walaal," uu kuusoo qoro. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Adulmu dulmaat yowma alqiyaama." Dulmi yar aad qof ku samaysaa maalinta qiyaama wuxuu noqonaa mugdiyo, mugdiyo kugu noqonaa. Qof walba wuxuu ku soconaya qiyaamaha markii mugdi ay noqoto, wuxuu ku soconaya waa iftiinkiisa. Iftiinka aad ku socon lahay haddii mugdi lagaaga dhigay, kawar aadan haysaninba wax ku socotid, soo dhibaato ma aha. Marka kale inaa wax iga faa'iidaan muhiim waaye, guys. Maalin walba ay daawataan, inaad at least xataa aan wax idin dhiirigeliyo, aan wax idiin sheego waa muhiim. Igana raali ahaada an hataa wax idin geystay ama aad wax iga tabanaysaan, cafis baa idin weydiistay, idinkan waa idin cafiyey, waa idin cafiyey dhammaantiin. Walaahi cafis baa iga tihiin. Qof maalin walba wax khaldan iisoo qoray aniga waa cafiyey. Habeen walbana waxaan seexdaanoo calooshada saafi ay tahay. Qofka hadduu ku xumeeyo, Ilaahay wuxuu yidhi: "Kulla shay yanfiq bimaa cindahu." Qof kasta waxa agtiisa yaalo bixiyaa. Nabi Ciise calayhi salaam ummaddiisa markii loo soo diray reer Bani Israa'iil, way cayn jireen, way xumeyn jireen, maaragtay waxaa la dhihi jiray, adigu waa la aflagaadeyn jiray. Nabi Ciise qoomkiisii dhammaa ee loo soo diray baa cayn jiray. Asxaabtii raacsaneed waxay dhihi jireen, marka markuu arko in la caynayo ama la aflagaadeynayo, wuu u duceyn jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay, Ilaahay ha soo hanuuni, Ilaahay ha soo hanuuni," buu dhihi jiray. Asxaabtii la socotay maxay dhaheen? Maxay dhihi jireen? Nabi Ciisow, asxaabtiisa waxay dhaheen: "Ummadaada maalin walba way ku aflagaadaysaa, way ku caydaa, adna waa u duceysaa. Maxaa ugu duceysaa? Ma Ilaahay u weydiisid inuu halaago? Maad yacni waa awoodaa inaa Ilaahay dhahdo 'Ilaahay qoomkayga halaagi'? Ma Ilaahay u weydiisid?" Wuxuu dhahaa: "Maya, kula shay yanfuqu bimaa cindu." Qof walba waxa agtiisa yaa loo bixiyaa. Iyaga agtooda quran baa yaalla, waxay yihiin bay iyay tuseen. Way aflagaadeeyeen, waa qoomkaygii, waan jeclahay aniga, ani agteeda waxaa yaalla wanaag, wanaaggaa yaalla ayaa aniga yaan bixinayaa. Wanaaggaasoo ah Ilaahay wuxuu ii soo diray inaan qoomkayga u digo oo cadaabta uga digo, jannadan aan ugu yeero. Kelmadda laa ilaaha illallah buuna iigu soo diray. Waa kuma? Yaa waay? Ow, adig miya? Raali ahaada, yaa idin soo laaban. Xageede? Ay, ayugas. Marka Nabi Ciise calayhi salaam waxaa dhacday, wuxuu yidhi: laa ilaaha illaa buu Ilaahay ii soo diray, ummadeydu Ilaahay ii soo diray inaan cadaabta ka badbaadiyo, waan u duceynayaa. Marka qof walba waxa agtiisa yaaloo bixiyaa. Qof haddaa aragtid ku caynaya, mar walba ku aflagaadeynayo, maanta maanta dhan ku caynaya, haddaa aragtid, waxa agtiisa yaaloo bixiyey. Adiga maxaa mudan tahay? Inaad wanaag ugu bedeshid ama inaad ka aamustid. Car hadalkaasow qofka dhig. Aad ba umahadsan tahay, aad ba umahadsan tahay inaad macan. Waxaan idin dhihi lahaa marka wanaagiina qof walba oo maanta xun jaanis wuxuu haystaa uu isku wanaajiyo. Wallaahi qofka tuugga ah maanta, xaaladda maanta uu ku jiro tuugnimada ah, sabab baa ku kaliftay. Kumuusan dhalanin. Qof kasta isagoo wanaagsan buu dhashay. Qof kasta xataa isagoo muslim uu dhashay. Qof kasta isagoo muslim uu dhashay. Markuu qaangaaro uu Ilaahay wuxuu ka dhigaa, isaga uu iska dhigaa ama waalidkiisa ay ka dhigaan maaragtay, ama wuxuu ka dhigaa muslim ama wuxuu ka dhigaa maaragtay qof xun. Ma fahantay? Qofku markuu dhasho, qof kasta islaam ku dhashaa, wanaag ku dhashaa, laakiin qofkan waxaa ku kalifay sabab. Marka waxa kugu kalifay waa sabab baa keentay. Sababtaas intaad ka baxdid, Ilaahay usoo noqo. Ma fahantay? Ilaahay u toobadkeen, ummadiisana kaa nabad hesho. Ilaahay wuxuu yidhi qofka muslimka ah, muslimada macnaheeda yaa yaqaana? Maa macna islaam horta? Macnaha islaam maxaa waaye? Man salama almuslim bilisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka maxaa lagu tilmaamay? Waa qof afkiisa iyo gacantiisa laga nabad helo. Afkaa iyo gacantaada haddii lagaa nabad helo, qof muslimaata buuxa. Laakiin labada hadda mid laga nabad helin, dee islaamnimada hataa waxaa ka khaldan saaxib. Wallaahi bilaahi, Ilaahay baana bixiya, Ilaahay baana bixiya. Islaamnimadu waa wax waa nimcooyinka Ilaahay uu dadka bixiy, Ilaahay siiyo. Nimcooyinka Ilaahay uu siiyo wax ka mida weeyaan islaamnimada iyo hoggaansanka, ma fahantay? Iyo hidaayada inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Ilaahay weydiiso, Ilaahay ummaddiisana aan kaa nabad hesho. Wuxuu Ilaahay ku farana samee. Ilaahay wuxuu ku abuuray inaad caabudid, ummaddiisana aad nabadgelisid. Nabadgeli ummaddiisa, u nabadgeli. Marka aada umahadsantihiin guys, aada umahadsantihiin. Qof kasta oo aniga i caayay, qof kasta oo i xumeeyey, agtiisa Ilaahay, anu waxaan leeyahay agtaada Ilaahay jannaha kugu bedelo. Waxa aniga igu samaysay Ilaahay jannaha kugu bedelo. Cafi baa iga tahay, musaamax. Dad waaweyn baa geestiga igu jira, soo qabanaya insha Allah. Waa waree, Bristol baa ku jirta qoradii codka. Waa ku salaamay, waa soo dhowow. Xaaladda ka waran?
Waa fiicane, maxaad haysaa?
Aad ba u fiican. Xaaladda ka waran?
Wallaahi alxamdulilah, aad baan u wanaagsan. Maanta sheekh baad noqotee.
Sheekh waan ahay, laakiin ummaddan baan usoo gudbin jirin. Waan ahaa sheekh.
Oo sheekh aan caadi ahayn baaba tahayba, xadiisyada iyo saasaa fiican.
Soo maaha?
Ha, ii waran, seeta?
Diinta dhaqan bay u baahan tahay, alxamdulilah. Aad baa u fiican. See tahay? Caafimaad ka waran?
Wallaahi alxamdulilah.
Qof kasta wuu yaqaanaa diinta, waa la bartee, laakiin dhaqanka Ilaah aan ugu duwo.
Wallaahi waa la barta, waana lagu dhaqmin un. Dadkii waxaan ku yiri intay wanaag ku dhaqmi lahaayeen xumaantay ka jecel yihiin.
Taasaan been ahayn. Ii waran, xaggee joogtaa hadda, Bristol?
Huuna Jigjigan joogaa.
Okay, oo waxaan umaleynaya inaad dhehis Nairobi imaanaya. Goorma imaanaysa Nairobi?
Nairobi waan soo socdaay, haddaan imaan rabaa.
Waan kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Lambarkaygana waa haysaa, soo wac.
Waan kusoo qabanaya huuna, waan kusoo wici insha Allah marka Nairobi soo socdo.
Markaad imaanaysa adoon ii sheegin ha imaanin. Waa soo dhaweyn qurux badan baan kuu sameynayaa baa insha Allah.
Waxaan ku haystaa Nairobi, idinkaa ii jooga, adiga dhowr qof oo kale unbaa ii joogeen.
Maya, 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 Soomaali oo dhan baa ku wadataa.
Aniga qofkaa kale keliya ma aha, Soomaali oo dhan baa ku wata maalinkaas. Hadda way maqlayaan reer Kenya, reer Nairobi way maqlayaan. Bris Tahir maalinka imaanayso waa live aan soo gelaya ama maarata waa idin soo sheegaya waqtigaas imaanaysa baa idin dhahaya, muuqaal baan soo duubaya insha Allah. Waa in soo dhaweynta qarniga loo sameeya insha Allah.
Ilaahay ku sharfo una macan, Ilaahay ku sharfo, aad iyo aad baa umahadsantahay. Insha Allah waa niman una macan. Aadna kaale Jigjiga noogu imow. Jigjigaan ma joogin waqtigaas.
Insha Allah. Maya, waa imaanaa Jigjiga hadduu Ilaahay bisha sideedaad baan rabaa inaa imaado insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haye una dee baashal waan ku salaam.